Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkaan idin hayno. Khilaafka u dhexeeya maamulka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyihii maxkamadda Al-Shabaab ee degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose oo isku soo dhiibay maamulka degmada ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Mareykanka iyo Kenya oo ka wada xaajoonaya wax ka qabashada arrimaha amniga Soomaaliya iyo Itoobiya. Askar ka tirsan ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo gudaha Soomaaliya lagu maxkamadeeyey kadib dil toogasha oo ay u geysteen dad shacab Soomaaliyeed ah. Akhbaaraadka caalamiga warkeena aad ku daawanaysaana daawadayaal waxaa qayb ka ah Mareykanka oo sheegay inuu isha ku hayo colaada kasoo cusboonaatay gudaha wadanka Itoobiya ee 9-ka bilood kor usii dhaafaysa. Intaas waa qaar kamid a qodobada wararkeena ugu dooroon. U diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran oo aan idiin akhriyo anigoo Socdi Xaji Maxamed Muuse, balse qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Awees uu kusoo noqonayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho 14-ka bishan. Haddaba dadka doonaya la kulanka dhakhtarka way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyagoo tegi kara xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ummadda ku dhaqan Garoowe waxaa la ogeysiinayaa in doctoorku uu joogi doono muddo hal isbuuc ah. Dadka doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi wuxuu ku sugnaanayaa gudaha magaalada Garoowe muddo isbuuc ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan sheego marka ugu horeyso reer Garowe iyo agagaarkeeda, Puntland oo dhan, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ilaa bisha 14-ka oo bishan 11aad waxaan joogi doonaa halkan. Waa hal week. Wiigaas ka bacdi waxaan aadayaa magaalada Muqdisho. Wixii 15-ka ka bacdi magaalada Muqdisho ayaan diyaar ku ahay. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyagana wixii 15-ka ka bacdi ah 4 week baan joogi doonaa. 15-ka bisha 12aad markaas meeshaas waa ka bixi doonaa oo Nairobi aan aadaya. Reer Puntland iyo agagaarkiisa, Sool, Sanaag iyo Cayn, Somaliland iyo mataqaana Ogadenia, waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Hal week ayaa joogaa. Qofkii doonaya ama raba way naga soo gaari karaan. Hal week ilaa 14-ka bishan 11aad waa joogi doonaa hadduu Alla idmo. Inta kale ee waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarkiisa iyo gobollada u dhow dhow kusoo dhawaada. 15-ka bisha 11aad wixii ka bacdi ah magaalada Muqdisho ayaan diyaar ku ahay. Qof allaale ee danaynaya Muqdisho inuu yimaadana 15-ka ilaa 15-ka 11 ilaa 15-ka 12aad bil baan joogi doonaa. Bishaas ka bacdi waxaan aadayaa Nairobi. Cisbitaalkeeda Nairobi ku yaala ayaan xaadir ku ahay 15-ka wixii ka bacda. Waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhawaada meel kasta aad joogtaan, hadday tahay reer Puntland iyo agagaarkeeda. Ilaa 14-ka waa joogaa. Wixii 15-ka ka bacdina waxaan joogaa, hadduu Alla idmo, magaalada Muqdisho. Wixii 15-ka December ka bacdina magaalada Nairobi. Marka waxaan leeyahay meel allaala meeshaad naga danaynaysaan kusoo dhawaada, diyaar baan idin nahay.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda. Khilaafka u dhexeeya maamulka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay bulshada ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, sida qodobkani uu ku eegayo wariyaheena Cabshir Cabdulaahi Amiin.
Khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya.
Khilaafka ayaa kolkii hore, sida la sheegay, kasoo bilowday dana shakhsi oo u dhexeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo kan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Danihii shakhsiga ayaa suurageli waayey, iyadoo mid walba uu qaaday tillaabo uu ku muujinayo awooddiisa. Buuqa oo dheeraaday iyo tillaabooyinkii labada dhinac ay qaadayeen oo batay ayaa waxaa wasaaradda waxbarashadu ay soo saartay warqad ay ku caddeynayso maamulka gobolka Banaadir tillaabooyinkii qaldanaa uu qaaday, ceeb weynna ay ku tahay madaxda qaranka. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu lacago ka dhigay dugsiyadii horey wasaaradda waxbarashadu ay lacag la'aanta ugu dhigtay. Sidoo kalena warqadda ayaa lagu sheegay in cawasho iyo kheyladhaan arrintaasi ay kasoo gaartay waalidiinta, daladaha, maamulada iskuulaadka iyo hay'adaha kale ee waxbarashada. Haddaba warqadda oo qabsatay baraha bulshada, gaartayna xafiisyada madaxda ugu sarreysa dalka, ayaa hadalheynteeda gaartay meel dheer. Dhankiisa maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo saaray warqad falcelin ah oo u muuqata isdifaacid, waxaana warqadaasi warbaahinta la wadaagay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Dheere.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu aada ugu xun yahay sida ay wasaaradda waxbarashada federaalka u hareermarsan tahay una jebiso mar walba dastuurka dalka, shuruucda iyo ku dhaqanka heshiisyada khuseeya adeegyada waxbarashada ee kala dhexeeya maamulka gobolka Banaadir, iyadoo mar walba faragelin taban ku hayso maamulka waxbarashada gobolka Banaadir keliya, taasoo ka soo horjeeda nidaamka adeeg daadejinta, kala sareynta iyo kala saarista awoodaha hay'adaha heer federaal iyo maamul goboleed, iyo sidoo kale nidaamka federaaleynta dalka. Waxaa nasiib darro weyn iyo dib u dhac ah in wasiirka wasaaradda waxbarashada federaalka ay isaga dhex daran tahay raadinta iyo ilaalinta danihiisa gaarka ah ee ku dhisan fikirka faa'iida doonka ee u adeegaya shakhsiga, taas oo curyaaminaysa danta guud, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka gobolka Banaadir.
Isku tuutuurka labada dhinac ayaa rajaxumo waxaa ka muujiyey shacabka ku nool Muqdisho, iyagoona sheegay inay ku tahay niyadjab.
Run ahaantiina waa wax laga xumaado khilaafkan hadda ka dhex dhacay gobolka Banaadir iyo wasaaradda. Run ahaantiina aad waxay u saamaynaysaa ardayda, ardaydaasoo leh mustaqbal iyo future dambe. Dalkana xilligaa marxalado kala duwan maadaama uu marayo, waxaa loo baahan yahay inuu isbeddel badan saameeyo. Saa liajligeed waxaan maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaraddaba ka codsan lahaa si xushmadi ku dheehan tahay inay khilaafkaasi dhexdhexaad ka noqdaan oo si nabadoon loo xalliyo, si ay ardaydaas mustaqbal fiican u sii hiigsato, horumar fiicanna ay u gaarto.
Magacayga waa Cabdiljib Xuseen Maalin. Wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir khilaaf ku dhexay waa ka xunnahay, sababtoo ah inuu khilaaf kale aan soo gaarmayn ardayda. Imtixaamaadka sanadka hore waa dhaceen, sanadahan hadda waa dhacayaan. Marka waa laga fiican yahay inuu khilaaf kale aan sii jiro. Marka waxaa kabaan inaa gobolka Banaadir iyo imtixaanka wasaaradda waxbarashada inay kiisiyaan khilaaf.
Oo waxbarashadii iskuulladii, maadaama lacag ilmaha laga qaadan jiro, dadku iska sabool yihiin oo dalkeena iska burbur yihiin, oo uu soo wareejiyey oo uu dowladda ku soo wareejiyey iskuulladii dhammeed ee ardadii iyo waalidiintiiba ay nasteen, ee dhaqaalihii faraha badnaa ay ka nasteen. Maanta marka waxaa soo muuqanayso in uu isku dhac yimid. Haddana wax haddii loo barto waa wareer, moogtahay. Marka dhaqaalihii maanta haddana gobolka Banaadir haddiiba la wareegtay oo waxbarashadii ay la wareegtay, annaka waxaan sugaynay inay waxbarashada sida uu wasiir Goodax iskoolada dowladda ugu soo wareejiyey inay ayadana ay sii waddo, sii kaabto, amnigeeda ay sugto oo waddooyinka u furto oo maaragtay ilmaha waxbarashadooda ay kormeerto aan sugaynay. Maanta markaa isku dhaca waxaa yimidna waxa waaye waa arrin dhaqaale awgeed. Annaga waxaan leenahay dalkeena dal maaragtay hadda soo kobcaya waaye, muddo 30 sano burbursanaay. Waxbarashada dawlaa mas'uul ka ahayd, marka shacabka iyaana jeebkooda la fatashanin. Waxbarashada dowladda mas'uulka ah inay ilmaha tayayso. Aniga jaamacad iyo iskuul intii waxbarasho ah waxaan arki jirnay iskuulka canuga macal shahaadadiisa iyo kaarshanaatadiisa in ay dowladda bixin jirto, wax lacagna weydiin jira male dowladda Siyaad Barre markay nooleed. Maanta markaa tillaabta qaato waa lacag. Annaka dawlaa noo dhisanaan leynaa oo madaxaan leynaa. Marka welina cudurkii waa nugu jiraa. Waxaan leynahay heshiiya oo maaragtay wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka heshiiya oo ummadda u tura.
Oo ummadda waa sabool, dalkeen waa dal saboola, khayraadkayna maadaama oo rakaato ku jiro, yaa adinkuna shacabka rakaataha sii gelinaha, ilmahana jaahilnimaha ku sii abuurinaha. Maanta waxaan filanayna maalinka wasiir Goodax oo wareejiyey oo lahay gobolka Banaadir, gobolka Banaadir aan ku wareejinaya waxbarashadii. Waxaa laidiga rabay inaa maaragtaa dadka danta yar leh, dadka maaragtay iskuulla hadda waxaa jiro oo lacag weli socoto, kuwaasna inaad soo xaraysaanna waa sugaynay. Wixii kaloo dhowr iyo 30 iskuulow soo xareeyey Goodaha oo macallimiintii dowladda wasaaradda waxbarashada ka qayb geliyey. Marka waxaan rabnaa, dadku waa dad saboola, yaan la siyaasadaynin waxbarashada, yaan la siyaasadaynin.
Khilaaf ku dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo kan wasaaradda waxbarashada ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay, iyadoo ilaa hadda madaxda ugu sarreysa dalka arrintan aysan soo gelin.
Guddoomiyihii maxkamadda Al-Shabaab ee degmada Kuntuwaarey, gobolka Shabeellada Hoose, ayaa isku soo dhiibay maamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wariyaheena Bilan Cabdulaahi Roorow ayaa warkani dhamaystiraysa.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya gudoomiyaha maxkamadda Al-Shabaab ee degmada Kuntuwaarey iskasoo dhiibay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Sarkaal lagu magacaabo Maxamed Xasan Macalin oo Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqiina Abuu Cali ayaa waxaa sawiradiisa soo bandhigay maamulka degmada Qoryooley oo uu iska soo dhiibay. Gudoomiyaha maamulka degmada Qoryooley, Sayid Cali Ibraahim, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in sarkaalkan uu iskiis isku soo dhiibay. Maxamed Xasan Macalin Abuu Cali ayaa la sheegay kooxda Al-Shabaab inuu u qaabilsanaa maxkamadeynta dadka ku nool Kuntuwaarey iyo deegaanada hoostaga. Gudoomiyaha degmada Qoryooley ayaa laga soo xigtay in isu soo dhiibitaanka sarkaalkan ay gacan weyn ka geysteen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa aada usoo badanayay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibaya ciidamada dowladda Soomaaliya, inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn sababta ka dambeysa arrintan. Dad badan oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa kooxdani ayaa waxay sheegayaan inay nolol adag wajahayaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee duurka ku jira. Belan Cabdulaahi Rooro, TV-ga Kalsan, Muqdisho.
Maraykanka iyo Kenya ayaa waxa ay sheegeen inay ka wada xaajoonayaan wax ka qabashada arrimaha amniga ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim ayaa qodobkani dhamaystiraya.
Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa 15-ka bishan booqan doona dalka Kenya, isagoo la kulmi doona madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo xogeyihiisa arrimaha dibadda. Socdaalka xogayaha difaaca dalka Mareykanka Antony Blinken uu ku tagayo dalkaas ayaa lagu sheegay inuu yahay mid uu mas-uuliyiinta dalka Kenya uu kala xaajoon doono iskaashiga istaraatiijiyadeed ee uu Mareykanku ula leeyahay dalka Kenya. Xogeyaha iyo wakiilada dowladda Kenya waxay ka wada hadli doonaan wax ka qabashada arrimaha amniga gobolka sida Itoobiya, Soomaaliya iyo Suudaan. Antony Blinken ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqi doonaa taageerada Mareykanka ee ku aadan doorasho nabad ah oo dimuqraadi ah oo ka dhacda dalka Kenya sanadka 2022-ka. Mareykanka ayaa saaxiib dhow la ah dalka Kenya, isagoona dalkaasi ku leh saldhig military oo lagu maamulayo howlgallada cirka ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab.
Askar ka tirsan ciidanka Midowga Afrika AMISOM Soomaaliya jooga ayaa waxaa lagu xukumay toogasho, iyagoo kal hore dil u geystay dad shacab oo ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa shalay magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey dacwad loo haystay shan askari oo ka tirsan ciidanka AMISOM, kuwaas oo dad rayida ku dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadeynta oo bilaabatay 5-tii bishan ayna qaadaysay maxkamadda AMISOM ee xerada Xalane ayaa waxaa laba ka mid a askartii lasoo eedeeyey u dhasheen dalka Uganda lagu xukumay dil toogasho ah. Sidoo kale waxa ay maxkamadda ciidanka AMISOM ay saddex ka mid a eedeysanayaasha ku xukuntay min 39 sano oo xabsi ah. Afhayeenka gobolka Shabeellada Hoose ee beeraleyda, Xuseen Cismaan Waasuge, oo ku sugnaa maxkamadda oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa sheegay in toddoba.
Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxa ay ka qayb galeen isku soo bax roobdoon ah oo lagu qabtay gudaha degmada Marka ee Shabeellada Hoose. Wariyaheena Sayd Cali ayaa warkani Shabeellada Hoose inooga soo diray.
Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafo iyo ku-xigeenadiisii ayaa maanta ka qayb galay isu soo bax roobdoon ah oo lagu qabtay xeebta magaalada Marka, gaar ahaan dekadda. Culimada kasoo qayb gashay tukashada salaada roobdoonka ayaa bulshada waxa ay farayeen inay la yimaadaan toobadda ay Allah subxaanahu wa tacaala ugu noqonayaan. Maalmo ka hor ayaa waxaa gudoomiyaha Marka oo xafiiskiisii kula hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay inay bulshada yimaadaan xeebta magaalada si halkaasi loogu qabto salaada roobdoonka. Isu soo baxa roobdoonka ayaa si wada jira usoo qabaqaabiyeen gudoomiyaha degmada iyo sidoo kale culimaa udiinka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah culimaa udiinka magaalada Marka oo khudbado ka jeediyay isu soo baxa roobdoonka ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay Allah u noqdaan, islamarkaana dembi dhaaf ay weydiistaan. Sidoo kale culimaa udiinka ayaa halkaasi duco ka akhriyay, iyagoo Allah ka baryaya inuu roob u keeno. Shacabka ayaa muddooyinkani dambe waxay la dhiban yihiin oonka iyo sidoo kale gaajada ee ka jirta gobolada Soomaaliya. Abaaraha ka jira dalka Soomaaliya ayaa galay heerkoodii ugu adkaa, iyadoo dadka xoololeyda ay bilaabeen inay u barakacaan magaalooyinka kadib markii intooda badan ay ku xoolo beeleen abaaraha. Sayid Cali Cabdi Maxamed, Kalsan TV, magaalada Marka ee Shabeellada Hoose.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa gacanta waxa ay kusoo dhigeen rag la sheegay in ay dili jireen dadka shacabka ee xoolo dhaqatada ku nool deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Ciidanka booliiska maamulka Galmudug ayaa howlgallo qaatay 8 maalmood waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, si gaar ah deegaanka Dhagaxtuur ee koonfurta Mudug, halkaas oo ay ka dhacayeen dilal qorsheysan oo loo geysanayay dad shacab ah. Ciidanka howlgalka fuliya ayaa gacanta kusoo dhigay 7 ruux oo rag ah oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilal qorsheysan oo deegaanka Dhagaxtuur iyo tuulooyin hoostaga loogu geysanayay dad xoolo dhaqato ah, loona dilayay arrimo la xiriira aana qabiil. Saraakiil ka tirsan ciidanka howlgalka ayaa waxa ay ku warameen in maalmihii lasoo dhaafay ciidamada amniga baadigoob ay ugu jireen shakhsiyaadkii gacanta lagu soo dhigay, waxaana sidoo kale howlgalka lagu qabtay qaar ka mid ah waalidiinta ragga falka geystay ee la raadinayay. Dhammaan dadka lagu qabtay howlgalka laga sameeyay deegaanka Dhagaxtuur ee koonfurta Mudug ayaa waxaa lagu xirxiray xabsi ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in dadkan la maxkamadeyn doono maadaama loo haysto dilal loo geystay dad xoolo dhaqato ahaa, iyadoona dilalka dhacay ay isku bedeleen dagaal geystay khasaare kala duwan. Si kastaba, deegaanka Dhagaxtuur ayaa waxaa dhowr jeer oo hore dilal qorsheysan loogu geystay dad shacab ah oo ka mid ahaa dadka deegaankaas, waxaana ciidanka booliiska maamulka Galmudug ay gacanta ku dhigeen dadkii ka dambeeyay falkaasi ka dhacay ee salka ku hayay aanooyinka qabiilaadka. 57 qof oo muhaajiriin ah oo ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxaa laga sii daayay xabsiyo ku yaala gudaha wadanka Liibiya. Wariyaheena Mawlid Sheekh Maxamed Urur ayaa warkani dhamaystiraya.
Saraakiisha ammaanka ee dalka Liibiya ayaa xaqiijiyey in la sii daayay dad badan oo muhaajiriina, kuwaasi oo ku xirnaa xarumo dalka lagu xiro oo ku yaala gudaha dalka Liibiya. Warbaahinta dalka Liibiya ayaa sheegtay in dadkan muhaajiriinta ah ee la sii daayay ay gaarayaan tiro ahaan 57 qof, kuwaasi oo doonayay in ay u tahriibaan dalalka Yurub, laakiin lagu xiray xarumo dadka lagu xiro oo ku yaala gudaha dalka Liibiya. Dadkan ayaa bishii hore ee Oktoobar lagu soo qabtay howlgal ay laamaha ammaanka ee dalka Liibiya ay ku bartilmaameedsanayeen dadka soo galootiga sharci darrada ee dalkaasi ku sugan. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa sheegtay in dadkan ay u baahan yihiin lacag deg dega si ay noloshooda ugu dabaraan. UNHCR waxa ay shaaca ka qaaday in dadkan badankoodii ay ka muuqato tabardarri aada u liidata iyo sidoo kale caafimaad darri, waxayna sheegtay in 57dan qof ay kasoo kala jeedaan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea.
Weli waxaa jira koox kale oo Soomaali ah oo u xiran laamaha ammaanka ee dalka Liibiya, kuwaasi oo laga qabtay magaalada caasimada ee Tripoli ee dalkaasi Liibiya. Si walbaba ha noqotee, dalka Liibiya ayaa marin u ah muhaajiriin fara badan oo Afrikaana, kuwaasi oo dalalkooda kasoo cararay islamarkaana doonaya in ay gudaha u galaan wadamada qaaradda Yurub oo ay u arkaan inay ku helayaan nolol ka wanaagsan midda ay ku haysteen dalalkooda. Mawlid Sheekh Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Miguna Miguna ayaa wacad waxa uu ku maray in gudaha wadanka Kenya uu dib ugu soo laaban doono, inkastoo ay jiraan digniino culus. Wariyaheena Ibraahim Daacad ayaa warkani Kenya kasoo diray.
Qareenka labada mar dalka Kenya laga tarxiiliyey Miguna Miguna ayaa wacad ku maray inuu dib ugu soo laaban doono dalka Kenya, inkastoo codsigiisii maxkamadda sare ee ahaa in meesha ay ka saarto digniinta case ee ka hor istaagayso inuu kusoo noqon karo waddanka Kenya ay laashay. Bayaan uu soo saaray gelinkii dambe ee shalay ayuu ku sheegay inuusan ka laaban doonin go'aankiisii ahaa in dalka imaado toddobaadka dambe ee 16-ka bishani. Waxa uu sheegay inuu horay u haystay amar maxkamadeed, kaasoo oo garsoorayaasha kale ah Chacha Mwita iyo Weldon Kururi ay dowladda ku amreen inay fududeyso dib ugu soo noqoshadiisa dalka Kenya. Qareen Miguna Miguna waxa uu intaasi ku daray inuu dib ugu soo laaban doono maxkamadda haddii ay dhacdo in mar kale laga hor istaago inuu dalka soo galo. Mr Miguna ayaa dalka laga tarxiiliyey bishii saddexaad ee sanadkii 2018-kii, bilo kadib markii uu hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Amolo Odinga uu u dhaariyey madaxweynaha shacabka dalka Kenya. Shalay ayay ahayd markii garsooraha maxkamadda sare ee Hedwig Ong'udi ay sheegtay inaysan jirin wax caddeyn ah oo muujinaya in laga mamnuucay inuu dalka ku soo noqon karo Mr Miguna Miguna. Waxay intaasi ay ku dartay in Miguna ay ahayd inuu caddeeyo jiritaanka digniinta case ee ka hor istaagayo inuu kusoo noqon. Miguna ayaa ku dooday in dowladda ay soo saartay digniin ku socota qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha oo kale ah Lufthansa iyo Air France oo la filayay in 16-ka bishani soo caga dhigto gegida diyaaradaha caalamiga ah Jomo Kenyatta. Iyagoo oo sidaasi qareenka u sheegay, waxay sheegeen in shirkadaasi ay u xaqiijisay jiritaanka digniinta case ee xanibaya safarkiisa dalka Kenya. Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.
Halka warkani daawadayaal idinkaga imaanayo waa TV-ga caalamiga Kalsan, stuudiyaha Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Maraykanka ayaa sheegay in isha uu ku hayn doono colaada ka taagan gudaha wadanka Itoobiya ee u dhexeysa ciidanka federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF. Ciidamada militariga ee ku sugan saldhigga Maraykanka ku leeyahay dalka Jabuuti ayaa si weyn ugu haya isha qulqulitooyinka ka jira gudaha wadanka Itoobiya. Abaanduulaha ciidanka Maraykanka ee saldhigga dalka Jabuuti, Genaraal William Sana, ayaa BBC da u sheegay: "Halkan ayaynu joognaa si aan wax uga qabano dhibaatooyinka gobolka." Mr Sana ayaa sheegay in dhibaato kasta oo ka dhacda dalka Itoobiya ay saameyn ku yeelanayso ammaanka iyo xasiloonida guud ee gobolka. Marka Itoobiya uu ka dhaco dagaal gudaha ah, taasi waxay sababi kartaa inay go'doonsamaan ciidamadooda ku sugan Soomaaliya iyo inay kala soo baxaan intaba. Waxaana halkaasi ku sugan shan dal oo ka tirsan Midowga Afrika oo ay arrintan saameynayso, waxaana jira suuragalnimo ah in kooxaha jirka argagixisada ay halkaasi dhaqdhaqaaq ka sameeyaan, ayuu yiri abaanduulaha ciidanka Maraykanka ee ku sugan gudaha wadanka Jabuuti. Mar wax laga weydiiyey tallaabada ay militariga Maraykanku qaadayaan haddii TPLF ay soo galaan magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, ayuu sheegay in doorka ay u joogaan gobolka uu yahay ka jawaabidda xasaradaha iyo dhibaatooyinka. Doorkeena asaasiga ah ee halkan aynu u joogno waa in aan awood u yeelano inaan ka jawaabno dhibaatooyinkiina, gaar ahaan inaan ka jawaabno dhibaatada lasoo gudboonaata diblomaasiyiinta Maraykanka guud ahaan Africa, gaar ahaan kuwa Bariga Africa, ayuu hadalkiisa intaasi kusii daray. Jenaraalka guddoomiyaha ee ciidanka Maraykanka ee Geeska Afrika, Genaraal William, ayaa xusay inay u diyaar garoobeen ka jawaabidda haddii Addis Ababa uu dagaal ka dhaco in ay xaaladda kasii xumaan karto. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay diyaariyeen Islamarkaasina sameeyeen diyaargarow wanaagsan iyo qorshe si ay ugu suuro gasho inay ka jawaabaan oo gacan ay ka geystaan daadgureynta shaqaalaha iyo inay sameeyaan howlgallo daadgureynta ah oo lagu badbaadinayo shaqaalaha Maraykanka iyo muwaadiniinta Maraykanka iyo sidoo kale kuwa dalalka kale, ayuu yiri Jenaraal Sana. Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad daawan jirteen xubintii Kalamaan ee warkeena.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, sanadkan sida ii muuqata roob dayrwa ayaa jiro, dalkii abaaraa ka muuqata. Soomaalidana waxaa la gudboon meel kastoo ay joogaan raxmaddu Allay gacantiisa ku jirtaahe inay ka tuugaan, isuna gargaaraan, isuna naxariistaan. Naxariis la'aanu waa naarsahankeedaa la yidhi.
Rabbiyow Raxmaanow, Soomaalida u roono.
Belada hore rooran, tan dambeetana reeban, tan sareetana raaran, tan hoosena radeeban, tan hareeruhuna he riixan, tan dhexdeennana roob iyo raxmad Rabbigeennu ku shubo, raagta weligeed ku rushaysan.
Rabbi uunka samaduu daruur uga risaaqaaye, Allahayow Raxmaan baa tahaye roobka noodi.
War Axmedow, wanaan raacsada alla barige abaar raagtay duni Rooble iyo raranka jiilaalku rifan iyo rafaad weeye iyo noola rubadgoyse. Allahayow adaa raasiqee roobka noodi.
Allahayow adaa raasiqee roobka noodiye, ma dhahdido.
Roonow Allow, Eebow Raxmaan, Waaqow Raxiim, roob noo da'sii.
Raxmaddii Ilaahay ummaddaan rabbisiin kolna raysan mayse, roonow Ilaahow roob inoo da'sii.
War Soomaalida hore wanaagsaneed marka roobla'aantu dhacday Ilaahay baryayaan, ragga waaweyne markay meel isugu baxaan, dumarka iyo carruurtuna meel bay isugu tegi jireen. Waxayna dhihi jireen: "Allow roone, roobna siiye, mid lagu raysto, midaan raagin."
Wargaboosow, allow roobka aad noo sheegtay na rusheeyo, na rusheeyo.
Guulow gaalaabta galalac galaalac galal biyeysan.
Waar Kalamaanay, beryan kalmac joogay waxaan maqli jiray: roobow riglow kaalay, riya daraariyow kaalay. Rafaadkii kulaalka niiraagay, riya igloodii gaala riman miskili rasaysada, roobnii gubada raaysow luguruda wanlikarakaadada. Rabbiyow adi raasug ee rahmaangna ee roobnisi.
War anna markaan yaraa waxaan maqli jiray: Alla roobow roob, roobkii raaxo raaxo, Ilaahayow roob noo keen.
Unumadii kutaabayni way rajarnay roobow shololololab shanjiridleew shibeelka dhadhala unuuna ka shashoobno.
Aryaa tarashow, roobki shabeel ku bato xoolaha iyo dadka wallee cuni maayo.
Cabdullow, astaanta qaranka ha u gefin.
War astaanta qaranku soo madaxweynaha maaha.
Waar ducaynu ku jirree siyaasadaha nala aadine. Ilaahayow roob noo keen, Rabbiya Raxmaanow aada risaaqee roob noo keen.
Uuna geegiyarayni way kaloo arrajarnay: Ilaahayow Rabbiyow Ramaano aadeey abooshe. War galagalagay roob nin shan mayn arwayten.
War Kalamaanay, war ma haysiine.
Wagooya birigay.
War warkaa ku soo boodine. Ummaddu markay ogaato dhibaatada haysata ayay daawada heli kartaa ama raadisaa. Soomaaliyana maanta waxaa haysta col iyo abaar. Abaartana waxaa keenay colaadda iyo dhiiggii xaqdarrada lagu daadinayo.
War abaarta way basheenay.
Dulmaga iyo cadaalad darrada.
War waxyaabaha sababa abaarta waxaa ka mid ah eexdiyo qabyaaladda.
War abaarta weliba sheentay islahaa hoola xaqdarad laka aamaw.
War dhulku markuu nabaadguuro, dhirta la jaro, roobkaa yaraada. Innaguna dhirteennii waad og tihiinoo dhuxulaan ka dhigannay. Marka idinkoo geedaha shitay, sidee roob ku sugaysiin?
Wayle erey soog n waraabna salaa ma waraabow.
Aryaadhaha, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa aqoolxumo irmaanxumo ka daran. Haddaan idiin jilciyana, maamulxumo maalla'aan ka daran waaye. Soomaalina maamulka habaarowga dhacay, mugga intay abaar iyo colaad ku huraysaa.
War dembiyada ugu waaweyn oo abaarta iyo aafada iyo colaadda sababta u ah beentaa ka mid a. Soomaaliduna madax iyo majaba been bay caadaysatay. Xataa waalidku carruurtooda run uma sheegaan ee beenay ku barbaariyaan, ballantay u qaadaanna ma fuliyaan. Madaxdana Soomaalidu waxay ku eedaysaa been iyo inaan ballan ka fulin, laakiin bilaashaa loo eedayaa. Annaga inaga dhasheena madaxdu cirka kama imaan, beenta iyo ballanla'aantuna dhaqanay noo tahay. Marka Soomaalidu Ilaahay ha ka cabsato, runna ha isu sheegto, beentana ha iska dhaafto.
War Axmedow, beenta dhaqanka noo noqotay aan ku xasuustaye, waxaa jirta sheeke la yidhaah Ha Socoto, waxayna ka bilaabataa ha la yidhi dhabta hooyada. Tusaale ka midana wuxuu yahay, hooyadu canuga yar waxay tidhaa: "Hooyo, cuntadan dhammee, markaad dhammaysa bannaanka ku soo wareejinayaahe." Cunuggii markii uu dhammeeyana waxay tidhaa: "Bahalaa bannaanka joogayo ku cunina, seexo."
Warkaasi soo sakiir la khiyaanay maahan.
War sheekadu ma dhammaan, Ha Socotaa la yidhaahay, dhegayso. Subaxii marka aabbuhu shaqo tegayo, canuga yar markuu ka daba ooyo, "Aabba, nacnacaan kuu keenayaahay joogow," yidhaah, umana keeno. Hadda Ha Socotaa la yidhaah sheekadu iyo dhegaysta. Canuga markii dugsi qur'aanka la geeyo, aabbihiis waxa u sheegaa: "Qur'aanka haddaad si fiican u baratoo dhammayso, wixii aad rabtidaan kuu gadayaa." Cunuga markii uu qur'aanka dhammeeyana, hal iyo eberaa la diraaho, macallinkiiyaa weli qaalintii igu lehay iga aamusaa la yidhaah. Ha Socotaa la yidhaahay, dhegaysta. Canuga markii iskoolka la geeyo, mid adeerkiisa ah wuxuu leeyahay: "Haddii aad dugsi sare dhammayso, jaamacadda anaa kaa bixinaya." Markuu dugsi sare dhammeeyana, meeshii in jaamacaddii loo ballan qaaday la geeyo uu ka sugaayey, waxaa la yidhaha: "Waalidka adoo xaq kugu leeyahay u shaqeey." Kadib sidoo ku helaba, markuu jaamacad inta gala ka soo baxo ee uu shaqo helo, wuxuu noqdaa beenaale, khiyaanoole. Markuu xil dawladeed qabtana, ummadda dhan mustaqbalkeeduu dumiyaaho, beenaale musuq maasuqlow aho noqdaaho, ha soctuu kaga dhigaa. Marka ha socotadii weli waa socotaahe, anaa daalayoo ka haray.
Aryaadhaha, bini'aadamka wixii aad bartaa kaaga soo baxaa la yidhiye, mugga horaahee beenta la baree haddaan xaal lagu eedaa.
War horaa way ballan erey ani isdhumiyey idkaama dheega uu idhe abtiyow been ibara arlaada taali oga adii dooga jare.
War waxaa la yidhi kutubaha bilow iyo dhammaad baabkii laga eego, baqihii Ilaah iyo runtaa lagu badbaadaaye, beentiyo dulmigu aadanaha waa burburiyaan.
Warwar ma haysiina, maanta ra'iisul wasaare Roble wuxuu ka qayb galay shir looga hadlayay abaarta dalka ka jirta iyo sidii dadka loogu gurman lahaa. Wuxuuna yidhi: "Waxaan isku kaanya haysta abaar, colaad iyo cakirnaan siyaasadeed." Marka wuxuu yidhi, si aan uga baxno waa in doorashada degdeg loo hirgeliyo, dadkeennana loo gurmado. Toddobaadka soo socdana maamul goboleedyadu dhan aan lugta marin ah, uu yidhi.
War Cabdikuusow, ra'iisul wasaaraha maamul goboleedaha lugta marya usaari shal burya gajeede.
Warnimaya, war ma haysiine, Galmudug waxay soo gudbisay labadii xubnood oo aqalka sare ka dhinnaay.
Qaybdiid anxaaf derbi sidee la yeelay?
War waa la kala xalliyey, warka naga sug. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxaa la tartamaya Cawil Nuur Cali.
Waraabawtaag miyaa Cawil?
Waar malaha waa malxiis.
Aryaadhaha, minoo manxiisee wejigana ma soo qarsan doonaa?
War reer Mudug weji ma xirtaan.
War warkaan hayga dhex gelinaya, kursiga kalena waxaa ku tartamaya Cabdi Cismaan Xareed iyo Mahad Aadan Guuleed.
War senatar Goonjee xaggee baa la geeyey?
War Xareed iyoonay Guulada kee musharax runtee eh, keena guulguulbeenada eh.
War gabadhii madaxtooyada waday macirkaa lagu cunay.
War Cabdiwaaxid Goonjeexoo kursiga ku fadhiyaaba hawada lagu cunayo, ma gabar baa loo daahaya?
Xurguftii sokeeyaha xalay dhalay, xalay dhalay, xalay dhalay ka soo qaad.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi shir looga hadlaya xaaladda Itoobiya oo waddamada IGAD isugu imanayaan ayaa Yugandha lagu qabanayaa. Marka waxaan la yaabay wiilkii Yoweri Museveni dhalay ee taliyaha ciidamada Yugandha ahaa, ayaamahan oo dhan wuxuu lahaa: "Annagu Tigree baan la jirnaa, Oromada hablaha Tigreega kufsanaysana uma dul qaadan karno, aabbahayna waxaan ka codsanayaa inuu."
Garab taago walaalaha Tigreega. Wuxuuna intaa ku daray, Tigreegu aabbahay aad bay u ammaanaan waana tixgeliyaan. Marka wiilka sidaa u hadlaya iyo aabbihii shirkay ku qabanayaan Yugandha, Abiy Axmed siduu u aqbalay?
War madaxweyne Farmaajo xataa waa ka qayb gelayaa baa layidhi shirka Yugandhe. Wiilka sidaa u hadlay iyo aabbihii shirkay qabanqaabiyeen see u aqbalay madaxweyneheennu? Ma Big Brother u dayriyey?
War wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq waxa uu yidhi dhibaatada Itoobiya ka jirta waa in wadahadal lagu dhammeeyo. Marka waxaan la yaabay wasiirkii asaga ka horreeyaa xilliga ku waayey arrinkaasi soo ugu dhiiraday.
War ayaantii hore Abiy bacdartiisa qabayo Tigreega waa laga adkaanayaa baa la islahaa, laakiin iminka Big Brother bay ilka beelay.
Warwarkii wasiir Cawe Twitterka ku qoray xilkiisana ku waayey, in maanta wasiir Maxamed Cabdirasaaq uu shir jaraa'idis la soo taaga soo kaafiya kala dheeri maaha.
War shirarka aad sheegaysid update maahane, waxaa madaxweynuhu shir deg dega isugu yeedhay golaha wasiirada iyo xubnaha firfircoon ee TikTok.
War Cabdikuusa, waxaa tiri madaxweynaha TikTokley isugu yeedhay ah.
War Cabdullow, sheekada weli ma dhammaane. Waa madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi, waxaana shirka deg deg ah u arrinsanaynaa uu yidhi arrimihii u dambeeyey ee soo kordhay oo qayb ka tahay amarkii ka soo baxay taliyaha booliiska iyo anshaxumadii lagu eedeeyey TikTokleyda. Wuxuuna yidhi si deg deg ahaan war saxaafadeed uga soo saaraynaa, waxaana rajaynaynaa uu yidhi dhaqanxumadiina lagu eedeeyey inaan wax ka beddelno.
War shirkaas wasiirka cadaaladdu ma ka qayb geli doonaa?
Maantoo kalena madaxaana furan.
War wasiirka cadaaladdu madaxweynaha TikTok maalin dhoweed buu la kulmay.
Wariye warka diyaariyey kulankii madaxweynaha TikTok iyo wasiirka cadaaladda wuxuu yidhi madaxweynaha TikTok wejigiisa waxaa ka muuqatay inuu qawaaf ka qabo in xilka lagula tartamo.
War dowladdeennu intii ay jirtay Facebook ay ku mashquulsaneede, TikTokna gormay u gudbi doontaa?
Wareedhaha idinma fahmine, dowlad TikTok layidhaha miyaa dowladaha Afrika ka mid a?
Maantoo kalena madaxaana furan.
Dowladnimo falaadu TikTok waa u dhigan tahay. Ninkii geela raacay hadduu waxaana xeer yaayo asigana qayaarkiis xishood loo tacsiyadeey.
Maantoo kalena madaxaana furan.
War sheekada weli ma dhammaan miya?
Aniga foogtoo kalena dhegaha i furan.
Caawoo kalena wejiga i xiran. Maantoo kalena wadnaha i dhugle.
Maantoo kalena indhaha i furan.
Geegahaadowna maskaxdaa i furan kii.
War waa daalnay, adinkoo kalena maanka idin furan.
Geekahaadowna galantaa i furan.
Aryaada kulligayn dad yahaw lugaha na furan.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan, istuudiyaha Muqdisho, daawadayaal waa naga inta. Anigii bahdii warkayga la qayb gashay warkan kiisa xiga intaynu dib ugu midoobeyn, dhammaantoona isku duuban waxaynu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhowaada dukaanka Aerofood oo ku yaala Edmonton, Angel Corner, wadada 4 Street, u dhow masaajidka Soomaalida. Kusoo dhowaada khudaartii oo fresh.